Xeeralyaha guud ee Jamhuuriyadda Iskeed Madax-bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa Golaha Wakiilada ka dalbatay inay xilka xayuubin ku sameeyaan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahaasi. Eedaha loo jeediyay xildhibaanka waxaa ka mid ah in mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xaqiijiyay in warqadaasi ay soo gaartay shir-guddoonka Golaha Wakiilada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada ayaa tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dabayaaqadii bishii May. Mar uu u waramayay mid ka mid ah telefishinada Somaliland ayuuna sheegay inuu Jabuuti baasaboor u doontay. Intii uu Jabuuti ku sugnaa xildhibaanka wuxuu bartiisa Facebook soo dhigay sawir isaga iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Dawaale ah, isagoona kusoo dulqaray war qayb ka mid ah ee u dhignayd: "Waxaa kaloo aan wasiirka ka wada hadalnay halka ay marayso howsha jid isku xidhi doona Somaliland iyo Jabuuti. Iminkana waxa uu inoo sheegay in uu ku howlan yahay dardargelinta bilowga jidka isku xiri doona labada dal." Qaar ka mid ah khubarada sharciga ayaa sheegay in marka loo eego eedda xildhibaanka loo jeediyay ee xeer ilaalintu dalbatay in maamuska xayuubin lagu sameeyo ay u baahan tahay in qodobada la faahfaahiyo isla markaana si dhab ah loo ogaado waxay salka ku hayaan. Maxamed Cabdi Afyare oo ah sharciyaqaan ayaa qaba, tusaale ahaan qodobada lagu soo eedeeyay Master Abiib, sida inuu la kulmay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, in ay tahay in la ogaado waxa uu kala hadlay ee faahfaahintooda, iyo in arrinta ciidamada Somaliland qudheeda loo eego qaabka uga hadlay, isagoona intaa raaciyay inuu xaq u leeyahay xildhibaanku arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlo. Arrimahaas kulligood kuma filna in xildhibaanka lagu eedeeyo si xasaanada looga qaado. Ciidanka qaranka sida uu uga hadlay ma siyaasadda lagu maamulay ayuu dhaliilay, taasna xildhibaanku xaq ayuu u leeyahay in uu ka hadlo, ayuu yidhi Master Cabdi Afyare. Maxamed ayaa intaa raaciyay: "Tan labaad, safaaradda uu la kulmay muxuu kala hadlay ayaa meesha imaanaysa. Maxaa la iska wareystay? Maxaa ka soo baxay? Ma wax qarannimada liddi ku ah? Taa laftirkeedu waxay u baahan tahay faahfaahin." Master Afyare ayaa sidoo kale sheegay in sharcigu uu qabo xilka qaadista lagu sameeyay xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada ay u baahan tahay sidoo kale ogolaanshaha golaha. Si guud waxay u muuqataa arrinkan golahu ku kala aragti duwan yahay, xilli weliba uu golahu fasax ku maqan yahay. Cali Xaamud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa muujiyay in shir guddoonku aanay arrintaasi isku aragti ka ahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in marka golahu fasaxa kasoo laabto iyagoo ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Arrinkan ayaa kusoo aadaysa iyadoo khilaaf uu ka dhex jiro Somaliland iyo Jabuuti kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyay Jabuuti inay ogolaatay in gudaha dalkeeda ay jabhado uga soo hanjabto Somaliland, taa oo madaxda Jabuuti ay ku tilmaameen arrin aan waxba ka jirin oona ka fog xaqiiqada. Waxa ay kaloo Jabuuti ku adkeysatay inay u taagan tahay ka shaqeynta nabadda guud ahaan Geeska Afrika.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.